Mandheera ama reer Gaaris waxay dhihi jiray, "Faadimo Geedi Nasiya, waxaan ku bedelinaynaa saan iyo saan." Kolleyta haddee ducadii Gaarisa, Mandheera iyo Kenya uu Ilaahay aqbalay. Ani waxaan rabay Wajeer u shaqeeyo, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, "Maya, reer Kenya u shaqee, reer Waqooyi Bari u shaqee." Haddana fursaddii haddaan leeyahay oon maanta kugu shaqeyn, waan kugu shaqeyn doona insha Allah. Magacaas marka waxay ku baxday kolleyto firfircoonidii iyo dadka sidaan ugu shaqaynaye. Waxay dhaheen waa shan bay ka roon tahay, yacni shantii xildhibaan ay ka roon tahay ee shan kale ugu dara, saasay kusoo baxday. Markana waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay ma qorin qadar Allah. Kulleyto Ilaahay tan buu ii qoray, alxamdulilah. Waxaad umalaynayso shar, kheyr inuu kugu jiro. Waxaad umalaynayso shar inay tahay, yuu Ilaahay kheyrka kugu bedelaya. Marka kulleyto kheyrkia tan ah. Ilaahay wuxuu ii xukmay maanta inaan Mandheera imaado. Weligay ma imaaneen. Haddaan Wajeer aan joogi lahaa, Mandheera ma imaan lahayn. Kulley Wajeer baan ku mashquul lahaa, soo ma? Hadda Mandheera guri gurigaan geli, ward ward aan tegi, location walbaan tegi, Gaarisaan tegi, Samburu aan tegi, Marsabit aan tegi, Kiambu aan tegi, Migori aan tegi, Busia aan tegi, 47 counties ayaan hadda u shaqeynaya. Oo fursad aad iyo aad qaali ah, nin walbana ma helo, alxamdulilah, shukurlah. Marka kolleyto dee fursad kale hadda leeyahay kugu shaqeeya insha Allah.